بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa bakiilka iyo calaamadaha lagu garto. Sifo ka mid ah waa sifooyinka aadka u xunxun in dadku ay lahaadaan. Bakiil inay xaaskaaga ahaato waxaa kasii xun bakiil inuu ahaado seygaaga, waayo waa hogaamihii guriga, waa waxbixiyihii, waa masruufihii. Hadduu bakiil noqdo wax aada u xun waay. Si walba bakiilnimada ma fiicna, qofkaa doontid how, noocaa doontid how, sifa aada u xun waay inaad bakiil ahaatid. Naftaada ayay kasoo bilaabanaysaa inaadan waxba ogolaaneynin. Bakiil markaa tahay gudahaaga adaa lagaa dareemaya, saa u eg tahay ayay ka muuqanaysaa in naftaada aadan wax u quurin, tii dadkan iskaba dhaaf. Marka bakiilka calaamado lagu aqoonsado maa jiro? Haa, waxaa jira calaamado qofka ku aqoonsan kartid, qofkaan aad dhehaysa lehee bakiil waay. Calaamadahaas waxay noqon karaan sida uu sameysan yahay, sameyska jirkiisa ayay noqon karaan, laakiin annaga ma tilmaameyno maanta sameyskii jirkiisii qofka. Calaamadahaas waxaad ka ogaan kartaa indhihiisa qayb ka mid ah, calaamado ka mid ah in qofkan ku tusinayo inuu bakiil yahay, dhagihiisa oo kaleente, sankiisa oo kaleente, bushimihiisa oo kaleente, qoortiisa iyo sameyska jirkiisa, haasatan qoortiisa oo kaleente, in qofka aad ka garanaysid. Calaamado kamid ah waxaa la dhahaa firaaso, oo qofka sameyska jirkiisa in lagu sameeyo taxliilin ama baaritaan oo la dhahayo qofkan saan iyo saan iyo saan waay. Taas ma aha anaga mawduuceena, laakiin waxaa ka hadlaynaa maanta calaamada muujinayo oo asaga uu isku kashifaayo qofka inuu yahay bakiil. Qofkaas noocuu doon ha noqdo, saaxiibuu ku noqon karaa, walaaluu ku noqon karaa, qof walba ayuu ku noqon karaa. Qofka bakiilka ah hadiyadaha ma jecla inuu bixiyo, oo munaasabooyinka mar walbo wuxuu ku tilmaamaa wax aan qiimo lahayn, wax aan qiimo lahayn ama aan loo baahnayn oo muhiim aan ahayn ayuu ku tilmaamaa munaasabadaha. Munaasabadaha wuxuu ku leeyahay amba ay ku leedahay, noocii doonaan noqdaan, haddii xaaskaaga, haddii saygaaga uu yahay masalan, xaaskaaga ay tahay xataa mid bakiil ay tahay, laakiin mar walba saygaa wax bixinaya soomaa guriga, bakiilnimada yay saameynay, waxay saameynaysaa gabadhii, ninkii ayaa bakiilnimadiisa aada u muuqanaysa, maadaama uu yahay cunsurkii amba qofkii wax bixinaya, maadaama uu yahay xubintii wax bixinaysay, taasa aada u muuqanaysa. Marka wuxuu ku leeyahay waqtiga dhalashada oo kaleente waxaas looma baahna, muhiim maahan. Inuu hadiyad kuu keeno ka cararayo mararka qaar, isagoo diin xataa shaqo ku lahayn. Waxaa dhici karta in diintii uu kugu soo gabado oo uu kuleeyahay xaaraan waayo, uu kuleeyahay isagoo diin shaqa aan ku lahayn. Hadiyad makuu keenayo. Maalinta isguursateen oo kaleente maalin muhiim eh waaye, oo qofka adiga saygaaga ah waa inay muhiim u ahaataa oo maalintaas xusuus gaar ay lahaataa oo hadiyad kuu keeno, laakiin isaga maalintaas waa iska indhatiraayo, wuxuu kuleeyahay waxaas xaaraan waaye amba waxaas looma baahna ama waxaas wax ahamiyad ah maba lahan, maadaama anaga isla joogno wax ahamiyad ah ay leedahay ma lahan inuu ku dhaha dhici karto. Qofka bakiilka waxaa ku aqoonsan kartaa markuu wax kuu iibinaayo, haddii uu wax bixinaayo, waqtiga wax bixinta, weliba waqtiga uu lacagta bixinaayo inuu aada u dhibsanaayo ayaa dareemeysaa. Codkiisa xataa uu isbedelaayo ayaa dareemeysaa. Markii lacagta uu bixinaayo aada u dhibsanaayo, lacag bixintii ma ogolo, taasaa ka dareemeysaa. Tan kaleenta oo qofka bakiilka ah bakiilnimadiisa kuu muujinayso waxaa ka mid ah inuu ku dhaho maalkii, hantidii amba lacagtii, inuu mar walbo kaa tusiyo dhinac xun, uu kaa siiyo fikrad qaldan, oo ku dhaho maal waxba maahan, maal adduunya wax uu macno leeyahay ama oo muuna leeyahay malahan. Inuu ku dhaho lacag nolol ma ahan. Haddii saaxiibka amba qof gacalihaaga isla socotaan oo guur aragtaa in ay gelaysaan, wuxuu kasii tabaabusheysanaya hantida uu kaa bixin doono. Wuxuu bixinayaa digniina badan ayuu bixinayaa. Wuxuu ku leeyahay hani adiga jaceylka ayaa farxad keeno, lacagta farxad ma keento. Xataa aniga adiga haddaan isjecelnahay, darin haddaan ku seexana xataa, maxaa darin loogu seexana adoo awood leh inaad sariir gadatid? Baqiilnimada waaye. Laakiin qofkii waa qarinayaa, ma kuu muujinayo, meelo dhaadheer kuu soo maraya. Maskaxiyan inuu kugu sameeyo dhaqitaan maskaxdeed, uu kaa dhaadhiciyo inuu ku dhaho ani adiga waxaa waaye waa isjecelnahay, jeceylkeena ayaa wuxuu ka weyn yahay hanti, wuxuu ka weyn yahay jeceylkeena Aroos la dhigo dadka qaar muhiim uma arkaan, wax caadi waa haddii adig ay kaasoo go'do. Gabdhaha qaar arooskaas iyo buuqaas iyo dad waxaa jiro dhibsanaayo oon rabin oo waalidiintooda keliya inay ku raaligeliyaan u sameynayo jiro. Haddii adiga aadan jecleen in aad samaysid xafladaha arooska, jamcinta asxaabtii ehelka aadan jecleen, dooqaaga uu yahay, doorashadaada uu yahay, ninkaaga dembi kuma laha, doorashadaadi waa soo maha. Laakiin adoo jecel in aroos lagu sameeyo, gabdhaha qaar ay tahay riyadooda maalinta arooskooda inuu noqdo maalin qurux badan, maalin perfect ah, maalin saas iyo saas ay ku tashanaysay, oo lamaanihii guurka ka rabay uu leeyahay maal adduunyo ma loo baahna inaan bixino, maalkaas anaga aan arooska ku bixinayno ilmaheena mustaqbalka u dhiganayna. Ilmihiina mustaqbalka u dhigan kartiin, xaq iyo xuquuq ka mid ah waa naftiina ay leedahay inaad maalintiina aad farxisaa faraxdaan, in maalintiina aad weyneysaan wax muhiim ah waa. Haddaa adiga jecleen gooni waa soo maha gabadhiyay. Laakiin ninka baqiilka ah wuxuu kaa tusinaya dhinac kale kaa tusinaya. Wuxuu ku leeyahay ma loo baahno, wuxuu ku leeyahay alaabtan qaaliga in lasoo gado ma loo baahno, waxaa jirta alaab lasoo isticmaalay oo kaleenta aan gadanayna, waa guri cusub aa asaasaysaa, nolol cusub aa bilaabaysaa, waay alaab oo lagu soo dhaqmay aa guriga u dhiganaysaa. Soo hal mar waa waxaa wax lasoo gadaya, waxaa laga yaaba halkaas mar 10 sano inaa haysataa laga yaabaa alaabtaaseeti. Haddii aad tahay haweeney wanaagsan, 10 sano waxaa waa alaabta waa hayn kartaa. Dadka qaar ka badan ay haayaan alaabtii lagu guursaday. Muhiim u ah inay soo bebedelaan maadaama ay shaqeynayso, qurux badan tahay, guriga waa yaalaya. Marka wuxuu kaa dhaadhicinayaa maalkii, wuxuu kaa siinayaa fikrad qaldan ayuu kaa siinaya. Anaga waa ognahay soomaa, bini aadan haddaan nahay, maalka iyo hantida nolosha ay ku leeyihiin, ahmiyadda ay ku leeyihiin nolosheena waa ognahay. Soo hanti darteeda ama maal dartiisa, mararka qaar maalka aad sameynaysa xataa maha maal adiga aad wax ku sameynaysa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in hadafkii aad usoo baxday uu ahaa maal inaad samaysid ama aad abuurtid, laakiin ay kula degto dhib malaha. Laakiin hadafka aad uga fogaatay waalidka, hadafka aad uga fogaatay walaalaha, raadinta maalka inuu yahay been maaha, soo ma? Oo beled iyo beled aad kala gooshaysid, wadan iyo wadan aad kala aadaysid, oo habeena badan aad usoo jeedid, aad u dadaaleysid helitaanka maalka waa. Haddii aad maal heshidna, waxaan ognahay nolosheena quruxda iyo qiimaha oo ku biirinayo. Macnaheeda ma haddii aadan maal lahayn inaadan qiimo lahayn, laakiin maalkii wuxuu kaa dhigayaa mid kor kuu qaado ayuu kaa dhigayaa. Oo haddaa maal leedahay, waxaa waaye kii waxaa tahay ee laga heebeysanayaa tahay, oo si walbo xataa haddii maalkaaga aan shilin laga heleynin, maalaa leedahay darteeda waa in lagu sacabtumaa, waa in maxay ahayd laguna camleeyaa bulshadii caalamka dhan. Waa bulshadii saasay noqot. Qofka hanti hadduu leeyahay, waxaa arkaysaa wax cajiiba arkaysaa, aad leedahay dadkan maxaa ka qaldan. Mararka qaar xataa dadka qaar waxay iloobayaan arrasaaq inuu yahay Allah subxaana watacaala. Ay ogyihiin xataa qofkan inuusan weligiis wax siinin ama uu siineynin, laakiin maalka uu leeyahay dartiis lagu qiimeynayo. Marka maalkii noocaas ahaa oo ku weyneynayo Ilaaha weyn oo waaxid ee mar walba adi waa weyntaa Ilaah ku weyneeyey, laakiin maalkii hubaal waa inuu noloshaada wax ku biirinayo. Wuxuu kaa dhaadhicinayaa ninka baqiilka ah in maalka uu wax macno ah haba yaraatee noloshaada ama saameyn ah aanu ku yeelanayn. Wuxuu kaa dhaadhicinayaa in maalka dadka haysto aanayba farxad haysanin, oo haddii aa maal yeelatid aadan farxad helin, oo aadan ka fikirin lacag, aad ka fikirtid jaceyl, aad ka fikirtid ani adiga maxaa la isfahamkeena, aad ka muhiim waa jaceylka, isfahamka muhiim waa, hantidana door ayay nolosha ku leedahay. Qofkii taas cagsigeeda aaminsan waxaa waaye maalin maalmaha kamid ayaad ogaanaysaa doorka noloshaada ku leedahay hantida, oo waqtiga iyo waayaha ayaa ku baraya. Waxaa ku leeyahay dadka faqiirka eh waa faraxsan yihiin, dadka lacagta leh ma faraxsan, ani adiga darin aa iskula seexan karnaa. Fikradaha noocaas oo kale haddaa aragtid, waxaa waa iska ilaali, baqiilnimo ayaa ku duugan. So wuxuu dhihi karaa qofka hadduu ku jecel yahay oo baqiil aan ahayn, hadda xoogaa duruufteeda adag, bal xoogaa aan sugno labadan bilood intaan wax ka sameynayo, waxaan jeclahay inaan kuu sameeyo guri, waxaan jeclahay inaan waalidkaagii oo kusoo koriyeen aan u mahad celiyo oo aan siiyo sooreedii gabar laga bixinayo aan siiyo, ayuu ku leeyahay. Laakiin cagsi wax siismada dhan ninkan ma ogola. Siismaba hadday imaato, waxaa waaye cagsiya ku yaal adiga, dhinac kale wax kaa tusinayo, dhinac kale fikrado badan oo khaldan waa in lagu dhahaayo qofka faqiirka waa faraxsan yahay, qofka ilaa hadda dadaa aaminsan qofka qanigana waxaa waaye ma faraxsan. Fikradahaas dadaa aaminsan. Haddii aad tahay kamid tahay dadkaas, waxaa waaye nooc kamid ah ka fogeyn naftaada aad ka fogeynaysid inaad hanti yeelatid. Fikradda mar walba aad ka leedahay maalkan ha ahaato mid aad qurux badan, waayo muhiim waa. Marka baqiil Ilaahay nooma keeno nolosheeda, Ilaahay ma soo geliyo, Ilaahna kama galna. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao,